Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalinjabisay iskuulka Alhuda ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Axmed Yuusuf Saleemaan.
Ardaydan oo tir ahaan gaaraysa ku dhowaad 200 oo arday ayaa waxay ka qalinjabiyeen iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Alhuda. Ardaydan ayaa waxay iskugu jireen kuwa ka qalinjabiyey iskuulka qaybtiisa macadka iyo kuwa ka qalinjabiyey iskuulka qaybtiisa lagu barto maadooyinka sida kombyuutarka iyo caafimaadka. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskuulka, waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wakiilada ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ka qayb galay xafladda ayaa ballanqaadyo u sameeyey ardaydii ka qalinjabisay iskuulka Alhuda, taa oo ku aadan inay siin doonaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxaan u taagannahay maanta inaanu ka miro dhalinno oo ah waxbarasho. Haddii aan nahay Jaamacadda Geeska Africa, waxaan garab taagannahay her iyo habeen waxbarasho dhan walba leh. Maaha inaan ka harsanayno, maaha inaan ka jiifanayno, ma ahan inaan idinka maqannahay. Sidoo kaleetood waxaan dhammaan hooyooyinka kala dugan iyo aabbayaasha ayaguna duruufahaas kala dudugan ee intii macallinku taagnaa ayaguna taagnaayeen, waxaan leenahay maanta murahaad abuurateen, maantaad geed abuurateen, maanta aad gura doontaan.
Jaamacadda waxay idinku talagashay mixnooyin yacni oo fara badan ardayda. Yacni waxaan idinku dhiibayaa idinkoo indhihiina shanta ah, maamulkiina hadduu imaqlaayo inuu ii imaado ayaan sii jeclaan lahaa si aan u guddoonsiiyo.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xiray maamulaha guud iskuulka Alhuda, Ibraahim Sheekh Cumar, isagoona ka warbixiyey waxqabadka iskuulka muddada uu jiray.
Intaas markaa ka gudubno, xafladdan waxaa ku qalin jebinaya ilaa iyo 200 oo arday, kuwaasoo dhammaystay qaybo kala badan, qaybo aad iyo aad u badan, kuwaasoo ay ka mid tahay secondaryga, fasalka form fourka ah, sidoo kale fasalka sideedaadka ah, caafimaadka oo u kala baxaayo maadada loo yaqaano first aidka, dhammaan guud ahaan healthiga oo general healthiga diploma ka qaadan doonaan qolooyin ka mid ah, sidoo kale shahaadada laboratoryga iyo Ingiliishka. Intaas arday ayaa xafladan aadka iyo aadka u qiimeeya qaayaha badan a u qabanay si ay uga qayb galaan. Madrasadan Alhuda xaqiiqdii markaan runta ka hadalno, waxaa lasoo aasaasay 2009-kii, bishii Maarso 5-teedii ayaa la aasaasay. Xaqiiqdii waxaana lagu aasaasay hal arday iyo sidoo kale waxaa waaye dirinta caadiga la fidiyo oo weliba faynuus lagu dhigaayo, aanan nal ku jirin. Madrasada xaqiiqdii markii laga hadlo, waxyaabaha ay caan ku taha waxaa ka mid ah, ma aha madraso meel kale kasoo goosatay, waa madraso kasoo bilow hoos ilaa iyo sare isku wada xiran, oona ku imaatay dadaal iyo sidoo kale xalaal oo aanan meel kale laga keenin.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, Muqdisho.